Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag galabta idiin hayo kuwooda ugu waaweyn. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo u magacaabay guddoomiye cusub gobolka Togdheer. Jenaraal Qooja oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee deegaanada Galmudug oo ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo lagu soo dhoweeyey deegaanka Dhagaxley. Webiga Jubba oo fatahaada ka sameeya deegaano hoostaga gobolada Jubbooyinka. Diyaargarowga munaasabada maalmaha xuriyadda uu ka soconayo magaalada tan Muqdisho. Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta kulan uga soconaya magaalada tan Muqdisho. Xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo ka mid ah xildhibaanada dalka Kenya oo laga qaaday xil uu ka haya dalkaasi Kenya. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee Raadiyo Wadaag.